Waxaan ka marnayn oo barbar socday in la ballaarsho adeeg bixinta, iyadoo ujeeddadu ahayd in la helo ama la hormarsho dhaqaalihii bulshada, qayb laga noqdo horumarinkeeda, horumarkiisa iyo fududeynta adeegyada howl maalmeedka oo dadka uga xiran bangiyada. Asagoo taa ka duulaya, bankigu wuxuu ku tallaabsaday inuu bixiyo maalgelin noocyo kala duwan leh, iyadoo ay ka faa'iidaysan maalgelintaas qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada. Xaqiiqatanna laga dareemay isbeddel weyn xaggii dhaqaalaha.
Shirweynaha shirkadda Salaam Bank ayaa maanta laga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo looga hadlayey daahfurka oo hayaamidda Salaam Bank adeegya danabeysan, laguna soo bandhigay adeegyada shirkadda iyo guulihii ay gaartay muddadii ay jirtay. Waxaana shirkan furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Maareeyaha shirkadda Salaam Bank, Cabdirasaaq Yuusuf Cali, ayaa ka sheekeeyey muhiimiyadda ay Puntland ugu fadhido shirkaddan Salaam Bank kadib 16 sano ay jirsatay shirkaddan, waxuuna sheegay in bangigan uu gaaray meel ay gaareen bangiyada heer caalami ee adduunka.
Runtii saa ka warhaysaan baa bangiga Salaam waa bangigii ugu horreeyey oo laga furo bangi ahaan degaanada Puntland ee private ah. Wuxuu hadda shaqaynayaa sanadkii 16aad baa hadda u bilowday oo bartamihiisii ku jira. Shirkadda Golis baa waxay ku dhiiratay markay baahiyaha jira ay aragtay in loo baahan yahay adeeg bangi oo isku xira bulshada baahiyahooda ay uga baahan yihiin gudaha iyo dabaddaba. Arrintaasi runtii shirkadda Golis bay ahayd ciddii ugu horreysay oo ikhtiraacday. Ilaahayna waa la garab galay oo waa lagu guulaystay. Run ahaantii waxaan isleeyahay halka uu maanta gaaray bangiga Salaam waxaa weeye meel bangiyada adduunka ay meelo ayan gaarin qaybtood inuu gaaray, oo maantay uu soo bandhigayo adeegyada uu bangigu bixiyo in si digital ah qofku asaga uusan imaan bangiga oo adeegyadiisii oo dhan halkaas uu ka maamulanayo through mobile-ka, meeshuu kharashaad iyo transportation iyo wax badan iyo waqti uu ku lumin lahaa. Hawshaasina waa Ilaahay mahadiis.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Usmaan Lugatoor oo shirka soo xiray ayaa bogaadiyey horumarka ay gaareen Salaam Bank, isaga oo sheegay inuu macmiil u yahay Salaam Bank, waxuuna tilmaamay inay hal abuur kale ay ka dhiman yihiin bangiyada ee Puntland, lagana rabay Salaam Bank in ay ku dadaasho sidii ay hal abuuradaas ula imaan lahayd.
Dadka customerka ka ah Salaam Bank baan ka mid ah. Bangiyadu lama horumari karo haddaan bangiya la helin. Dadka inay noloshooda isbeddel ku sameeyaanna ama dhaqaalo halabuur la yimaadaan ama hoy helaan. Dunidan galbeedka ee dhaqaalaha ku horumartay, qof kasta oo shaqo fiican helaa wuxuu helaa guri, wuxuu helaa gaadhi noloshiisa ku filan. Inta badanna waa kuwo bangiyada ka yimaaday noqdaan. Innaga oo dhaqaalihii naga dumay, dowlad ahaanna dadkeenni burburay, welina hayaan dadka Puntland laftigeedu maadaama gaadhi waa ahaydna dadkii aqoonta leh, kuwii dhaqaalaha ay dalka ka hajireen, kuwa halabuurka la yimi waxaan filayaa oo ay Golis number one u tahay, haddana bangiyadu heerkaa marayaan inay wax weyn ku tallaabsadeen, laakiin weli waxbaa dhiman. Haddaan xaggii bangiga dhinacan ka ammaanay, wax kaloo bangiyadu ku filayan baa weli bangigeenna ka dhiman ay tahay inaynu halabuurkaa la nimaadno. Ganacsiga adduunka waxa ugu badan aynu haysanaa waa xoolo. Xoolaha Soomaaliya ka ganacsigoodu wuxuu midho lahaa dhaqaalaha ugu badan laga heli jiray markii bangi LC fura. Bangi aan ka shaqayn jirnay, markaad LC soo furato oo LC-ga keento, lacagtaad xoolaha ku iibsanayso bangigaa bixin jiray 80%. Maalinta uu Berbera ama Muqdisho ka dhoofo markabkaaguna, lacagta inta hadhayba accountkaaga kugu dhacayso dollara. Bangigeennanu kaa gaadhaan rabnaa. 91-kii dadka dalka ugu soo noqday baan ahaayo, ganacsadana waan ahaa weliga intaan shaqaale ahaayo. Nin Cabditimir loola jamxa Cali Shire ay walaalahay ilaa janna raxmaan ka waran aad u qiimo badan oo Cali Shire raayibnimo ka dhaxlay baa wuxuu igu yidhi.
War abti, war abti, anoo xoola iibsanaya, war abti, xoolaha iska daayo, xogaaga lacagta waxbarasho ku doono. Teknolojiyad aan bangiyada Yurub maanta haysan iyo kuwa westernku way bangigeenu gaadhay, laakiin waxaan u baahannahay kii horumarka dhaqaalaha. Anoo jooga gurigaygaan wax ka dalbanaya, wax kastoon ganacsiga u baahdo oo inoo imaanaysay oo xoolaheenu ku dhoofayeen oo bangiyadii dunida iyo kambaniyadeennu wax kaga gadanay. Intaasna intaba waa gaadheen oo waa gaadhi doontaa, idinku ducaynaynaaye, bal intaana ha lagu kabo. Mashaariicda xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay, resource kaloo badan baynu leenahay si dalkan dhaqaalo u horumaro, shaqaalena loo abuuro. Bal dhinaca laftigeeda maalgashiga ha loo duwo oo bangiyadu ama iyagoo ha maalgashadeen oo tijaabo si ay u noqdaan, oo ilaa haddaba ganacsiyadii kaloo dhan baad maalgashateen, ama dadka ha maalgeliyeen. Taasna waxa weeye runtii aad baan u bogaadinayaa ama talahaan ugu talinaynaa. Dowladda maxaa la gudboon? Dowladda waxaa la gudboon wax kastoo shuruuc oo dhaqaalaha iyo ganacsiga lagu ilaalinayo, bunuugta ku horumari karto, maalgashi ku abuurmi karo, waajib bay ku tahay dowladda in la tahay. Runtii hadda xeerar badan baa inoo samaysan, xeer company law waa samaysan yahay, investment law waa samaysan yahay, xeerarka kale dhimanna muhiim bay tahay in la qabto. Aragtida dowladda waxaa ka mid ah waxa u horeeya wax laga qabtaa inay ammaanka noqoto. Aad ogtihiin buurtii loogu daray Daacish inay maanta aynu gabagabaynay. Insha Allahu 2-3 bilood soo socdana ta kalena si salmugi loogu fadhiisto, iyada laftigeeda waa nadiifin doonaa, iyadoo aan uga mahadcelino gacanta dadka reer Puntland guda iyo dibadba iyo wiilasheena geesiyada Ilaahay intii dhimatay jannaha siiye ay maaragtay la yimaadeen. Bunuugta laftigoodu iyo dadka nolosheennu, dadkeena waxaa lagu qiyaasaa 70% iyo dhowr inay 30 jir ka yar yihiin. Suuqa shaqada iyo dhaqaaluhuna aad buu liitaa. Haddaan dalkan laga fakarayn in nolol dhaqaale iyo furas dhaqaale iyo maalgashi la keenin, shaqa la'aanta waxay abuuri doontaa drug, waxay abuuri doontaa tahriib, waxay abuuri doontaa crimes intaba. Waajib marka saaran weeye ganacsatada iyo culimada iyo dhaqanka iyo dowladda intaba sidii taa loo jahayn lahaa. Waxaa naga go-an in la qabto shir maalgashi. Safar aanu kusoo marray Yurub, Chamber of Commerce iyo ganacsatada Jarmalka waxay naga ballan qaadeen oo xilligan dieselka Yurub ugu horeeya iyo Norway labaduba inay shir maalgashi inala qabtaan oo ganacsato badan oo waddankan ay yimaadaan oo lagu bandhigo furaska maalgashiga waddanka. Waddankan waa waddan qani ah. Waa aaminsannahay haddii ammaan la helo, shuruuc fiicanna la helo, waddankanna waddan la furo oo cid waliba ay ka shaqaysan karto loo diyaariyo, in loo soo shaqo tegi doono Ilaahay idankii. Laakiin ammaan baa ugu horreeyo. Hadda wafdi Jarmal aa noo imaan lahaa, markaan anu hadda February aan ku laabtay, 3 bilood bay iga dambeyn lahay. Laakiin markii buuraha la maqlay, wasaaradda arrimaha waxay tihi hala safarkaa la baajiyo. Laakiin hadda ma sheegi doone, sanadka gudihiisa noo imaanaya insha Allah. Ay weli ay ku jiraan parliamentary, ay ku jiraan Chamber of Commerce, ay ku jiraan waxyaabo badan. Waddankan cid waliba way rabtaa, waa waddan dahin oo khayraad badan yaallo, laakiin wuxuu u baahan yahay dadkiisu haddaynu argaxisadii iska nadiifinno, war wiilkaa khamriyo cabka wax dilaya ee haddana cid loo dilay, war Ilaahay intaynu ka baqno, haddaynan wiilkaa khamriyo cabka iyo aanada qabiilka suurin, dowlad ahaanna insha Allah waa qorshayn doonaa markaynu argixisada iska dhammaystiro. Hadda annagu madax ma hayno, xoogaa waxaanu ku itaalsanay dowladnimadiina inaanu wadno. Waad ogeedeen 8 bilood aa madaxweynuhu dagaal uu hogaaminaya ku maqnaa. Dowladda intayda kalean hogaaminayna aanu halkan fadhino, shaqadii dowladda wadnay. Dowlad ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa, wasiirka maaliyaddu way ag taagan yahay, xoogaagaana cashuurtayda ka qaadaynaanu dagaalkaana ku wadnay, ciidankii mushaar ku siinay, waddooyinkii ku dhisaynaa, shaqaalihii mushaar ku siinay, xoogaa shaqaalaha gaab yar ka jira, servicekii kale ku bixinaynay. Maalintaan dagaalka aadaynay 10 milyan oo wax yar dhiban, 9 milyan iyo xoogaa baan waddooyinka waan siinay. Wasiirka waan weydiiyey maalin aan kormeer ugu waxaan ku yidhi waddooyinka maxaa layna kaga leeyahay inta hadda la dhamaystira shilana kama labiyo. $100 uma qornoo ninaan fadlan ama bahal kale la bixiyo. Waxa gundikiis ku dhacay hadday xitaa culays ku yimaado, xuquuqaadka bixwanaa bangiyadaada aada xoogaaga deyna soo qaado. Bangiyada laftiga intaan culayska ku yar jiro, bangiyada u waaweyn baa tihiin. Haddii marmar wasiirku yidhaahdo war karintaa layga saaro, Bal ha laga saaro insha Allahu tacaala. Waayo waxaanu ballan qaadnay, waxaanu ku nidhi dagaalkuna ha socdo, xuquuqaadkuna ha la bixiyo si dowladnimadii ammaanka u jiri karo. Ay sababta see lagu dhiranaya dalka in la maalgashado. Waxaa muhiim ah, maalmahan shir baan qabanay, aan u yeedhnay dhammaan maayarada iyo taliya-qaybeedyada iyo barsaabada iyo dowladda inteedii kale oo dhan. Waxaanu ugu yeedhnay inaanu dowladdani goosato inay tahay adeegayaal shacabka iyo dadkeeda u dhowaada, aanu ogaano cilal kastoo ku jira si dowladdan looga soxo. Waa markii koowaad Puntland uu ka dhaco, laakiin waa sii dhowaan doonaa. Waxaan rabnaa dadka iyo dowladdu inay isku yool noqdaan, isku qorshe noqdaan. Wixii dowladda ka gaabsanaan dadku calmiskaad lama qabteen haddaan dibadduna dhaqaalo waxay lahaayeen bixin. Warbixinta dalan soo diray 11,000 iyo siyaada neef baa reer miyigeenu dad ahaan iyo dadkeenu bixiyeen adhiga keliya. Geella waa jiray, iska daa shidaalada, iska daa baalkeeda. Dadka reer Puntland waa dad wanaagsan oo dowlad loo noqon karo, laakiin dowladda Soomaaliyeed baa waraabo inugu noqotayoo waxba kama soo socdaan, walwal baa nagaga jira. Laakiin waxaanu goosannay, waxaanu isugu yeernay dhammaan gobolladii, degmooyinka iyo maayarada Puntland inaanu ka shaqayno markay tani hagaagto oo wax laga qabto oo dowladnimadeeda wixii ka dhiman aan dhammaystirno, baynu Soomaaliyana wixii nagaga beegan guud ahaan qaban doonaa. Marka taa waxaanu codsanaynaa culimo iyo ganacsato iyo dhammaan in dowladda lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo, la wada ilaaliyo. Waliba baryahan dhaqan kalaa soo baxayo reer Puntland waagii hore markay siyaasadda ka maqan yihiin, inta xukunka joogtay iyo siyaasadda waa lala shaqayn jiray. Kii hadda dibadda u baxaaba Xamar buu tegayaa, meel kalu tegayaa, dhagax tuur. Haddaba aragtaan, waxaa la rabaa Sanaag in la goosto. Annagu siyaasad ahaan waxyaaba badan baa nin reer u weyn iyo naagnaag ka umarsa midna se xoog yihiin ma sheegee baanu dhowrnaa isnaana caqligu ha yimaado. Laakiin waxaa inaga muhiima dadkeenna waa dal barwaaqa, mandaqadan sidii la isugu hayn lahay, dadkan sidii la isugu lahayn lahay la yimaado. Nin siyaasiya oo ka fakeraya ayaama nolosheed, bal waa kan wasiirka arrimaha dibadda weeye, bal waa kan wasiirka hore waxbarashada weeye, bal intay xukun ka maqlaayeen noloshooda barwaaqana kale maxaa iska bedelay? Anu maanta aan ugu qaxar badan aan kursiga fadhiyo. Intaan seexday xalay labadii baan seexday, habeen hore saddexdii baan seexday, 12-kaan iska seexan jiray day, laakiin prestige way leedahay. Marka baasha waxaynu u baahan nahay dadkan reer Puntland dad gobo garasho weyn lebay ahaayeene. War baashan siyaasiyiintan waa shay gacanta aan qabanno oo aan baashan wada.